Iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen oo adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax curdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane.
Soo urura. Soo orda, soo urura. Carooso badan baan isku haynaa ka hadlaynaa.
Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen oo adkaystayo aroos gala ammaan mudane.
Calaykum assalaam Samatar inaadeer, soo dhow.
Lamana indoora jacaylka adkeey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u
Samatar, si fiican waa lay malqayaa soomaa? Codkayga si fiican maa loo malqayaa, Samatar iyo inta ku jirta? Bal iisoo sheeg. Kii waxaan karbaashayaa maanta buto wajaqdee, bal iisoo sheeg.
Ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax curdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoorta ehel ku taama, arooskooda aqal la seesa, dhiga aslan iyo kabad la unka, ubax udgoonana lagu daadiya, allaylehe ammaan waad istaahishaa.
War maa lay malqaa Nabadid TV? Walaalayaal, maa lay malqaa? Bal iisoo sheega barnaamijkayga intaan gelin. Aad iyo aad Samatar, waad mahadsantahay haddii lay malqo. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii TV kusoo dhowow. Maanta waxaan haynaa arrimo inaba caadi ahayn. Waad iga raalli ahaanaysiin, baasheedii dambe greenka ayaa iga maqanoo diyaaradda igaga halowday. Markaan soo socday diyaaradda igaga halowday, waa layga raalli ahaanayaa. Barnaamijkeenna intaan gelin, walaalayaal, waxaan ku sii daynaynaa barnaamijka gabadheennii Araweela, xayeysiiskii naba caadi ahayn, dad badanna alaabo way ka dalbadeen. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa ruufiyaankan aad arkaysiin, Mahad la yidhaaho, waa kendomka reer Cigaalka. Cigaal waa qabiil mamaasanka kamida, aniga iyo Samatar iyo kuwaaba ah reer Cigaal. Waa kendom. Kendom dadka Ingiliishka aqoon waa capod. Marka la doonayo inaa qof ay lasoo saaro, ay fiican marka doonayo inaa lasoo saaro, calanka maamul beeleedka dhuka laga idhaa. Calankaayuu dhukanaya aad arkaysiin, waa inuu dhukado siduu u noqdo ay fiican. Marka waxaa ku shaqaysataa gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, Faaduma Cawo, waa gabadh nin gaala oo xaaraan ku haysato sariirta u korta. Marka waa aygeyga yar, way ku shaqaysataa. Intaan taa gaadhin, biblisitegeenii baan samaynayaa, barnaamij inaba caadi ahayn ayaan walaalayaal nii hayaa. Kadibna waxaan ka hadli doonaa caroosadan badan baan ka hadli doonaa. Walaalayaal, hawlwelina, barnaamijkayga waa la dhacaysiin ee sii shargareeya videoga. Ciisow, sii shargareeya. Kuwii hore waa sii shargarayseen, waad mahadsantihiin. Inaba caadi maaha, bahashi waa iga qaadayaan ee sii shargareeya. Imikana TikTokgaygii baa shidan, TikTokgaygii baan arrimo inaba caadi ahayn kaga hadlay. Nabadii TV weejaan TikTokgaygu, Nabadid TV ku yaaca. Videoyaan shalay sameeyey 200,000 buu socdaa 3 minute. Aad iyo aad wiilka reer Jabuuti ugu shidan, aad iyo aad. Dad baaba intaa ka hanaaqay, ilaa uu ishoodana dhaafi. Aad iyo aad walaalayaal, Araweelna kusii deynaynaa. Jimca mubaarak. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin waan ka raaligelinayaa qolooyinka taageeraya Brazil. Brazil way hadhay, insha Allahna waxaan doonaya Argentina inay hadho ayaan doonaya ciyaaraha kubadda.
Walaalayaal, barnaamijkeennan isdul taagi doonaa. Dalka Jabuuti waa dhul Ciise, Ilaahay ka soki dalka Ciisaa leh, dadka kalena waa marti. Ninkan aad arkaysiin ee nin weyna ee calanka Somaliland ee maamul beeleedka dhukanaya, horta waa eyga Hanibaro, waa eyga gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, Faadumo Cawo. Ninkan waxay u dhiibtaa jaad, jaad bay siisaa, waxay ka tiraa dhalinyarta u qaybi. Ninkan aad arkaysiin walaalkii waa ina yaroo fanaana oo xidiga sanadka, waa nin Senegaal joogay walaalkii oo isagu isdabiray oo raganimadiisa iyo kartidiisa walaalkii ku gaadhay fanka. Anigu walaashii baan yaqaanaa, walaalkiisa yar si fiican iskuguma fiicanin ee walaashii baan yaqaanaa. Walaashii waa gabadh aad iyo aad u fariida oo iyaduna shaqaysata. Kanaad arkaysiin walaalayaal, waxaa nasiib darraa uu ku hadlayo iyo hadalyaal uu qabiil qabiilada kamida Ciisaha caayayo ayaan doonaya inaanan dhegeysiiyo. Dadka qaarkood way dhegeysteen baan ka filaa, codadka waa la dhegeysiiyey, kuwa qaarkood way dhegeysiiyeen. Ma anigu Nabadid TV maadaama barnaamijkaygu top number one yahay, walaalayaal, bal codadka inaanan dhegeysiiyaan rabaa. Dadka Ciisaha ee Furlabaha uu caayayo, uu aflagaadeynayo oo suuqa u galayo, markii dambena yidhi codka waa layga samey oo yeh codkaa lagaa samey, bal ila dhegeysta. Waa waxay walaalayaal sagaashanadii qabiilka Mamaasanka la yidhaha, siiba gaar ahaanba Fuurlabadu suuqa ugu galeen. Fuurlabaha weejaan, Fuurlabaha dadka aqoon waa holle, waa dad Ciisa, waa dadka Ciisahana ugu karti badan, sharaf iyo karaame agteeda ka leeyihiin. Aad iyo aad ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum in adeer, waan ku salaamay. Ninka Xasan Trapez wuxuu ka mid yahay ragga uu Daahir ninkii Eedda Sucaad u sheegtay inuu yahay nin mamacsan carweyna. Ragga sida khaaska ula shaqeeya buu ka mid yahay Xasan Trapez, waa xisbiga ninkaas weeyaan.
In yar ila dhegeysta, kuma sii dheeraan.
In adeer, Ciisaan jaahiliintani waxbayna weli fahmin. Waxa weeyaan ogaas inan ogaas baa la sheegaya, ina boqorna muu ahaado. Qofku haddii uu dembi uu galo, personne n'est au-dessus de la loi.
Tuu Furlaba caayan doonaya.
In adeer, Ciisaan jaahiliintani waxbayna weli fahmin. Waxa weeyaan ogaas inan ogaas baa la sheegaya, ina boqorna muu ahaado. Raggana waxay fahmi laayihiin, eedda macan, raggana waxay fahmi laayihiin reerkan holle. Horta boqornimada Allaha weyn baa bixiya. Anuu xadiis saxiixana waan ku hayaa edo ka uu Ilaahay jeclaado, xalka sare laga jeclaado buu Ilaahay maamulka, mas'uuliyadda iyo boqornimada uu dhiibaa. Xalka Allaha weyn markay ka dhamaatana karaamadaa laga qaadaayo, kaasi wuu iska socdaa. Kolka taawina weli raggana fahamsanay intaa ina Cumare xalka sare laga jecel yahay uu Ilaahay uu raalli ka yahay inuu dalka ugu taliyo, uu talin.
Oh yeah.
10,000 oo qof oo holla ayaa kelmaddaa ka yidhi, aan ku celceliyey. Rag Ilaahay aaminsanba maaha reerkani. Marka haddii Ilaahay aaminsaneen dee Allaha weyn hala dagaatamaan, maxayna Cumar u erinaya ragga? Markaas tolkaygow hadalkanoo sii dhaafay waxa weeyaan, qisad kalena way dhacdo. Rag badanoo waxaan aan la kulmay tagsilayaal ah oo reer Jabuuti ah.
Intaan doonay waa tahay, ila dhegeysta.
Laakiin dee qabiil walba leh.
Haye.
Raggaasi hadal baan dhex dhigo, waxaan ku dhahay: war dee, war inta badanka dee haddaan Raxmaan celeenahay waana la qaniinaaye, maanta dee kursigana waa kaninaga kari laayahay Ciisow, waan iska wareejinaynaa, waxaan u dhiibanaa baan yidhi reerkaa Furlabe, iyakaa nii malay doonaa hadda tola khalaas. Rag badan baa sara kacay, wallahi beeni ma sheegay, oo yidhi: hey, war maanta uma inoogu darantay buu yidhahay. Ma raggii loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha ee iyagoo 2 bilood u haya yidhi waa la noqonayaa ku dhawaaqay, ee iska daa ajaanibkii nala deganaaye, dad Ciisoo waraaqada haysan ay yaaceen ilaa Etoobiya, iyo maantana tirahdeen madaxaan u dhiibaynaa. War Ilaahay baan igu dhaarinay sahale.
Walaalayaal, waxaan waa barabagando loo sameeyey reerka Fuurlaba laydhaa. Reerka Fuurlaba laydhaa wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayay ahaayeen dalka Jabuuti nadiif bay ka dhigeen markii la yidhi waa la noqonayaa. Waxaan Ciise bilaa waraaqadaha socday, waxaan waa barabagando. Waa qabiilka quraata ee dalka Jabuuti nadiif ka dhigay. Fuurlabow waa dad wadaniya, waa dad kale, dad maaha Fuurlabihii horaan yaqaanay markaan ka hadlayo, dad maaha ajnabiga isku macaneeye, waa dad wadaniya oo nationalismiya. Kanaad arkaysiin waa qabiil Mamaasanka kamida oo aniga isagu isku laf baana, reecigaal baa laydhaa, buto wajaqdaa laydhaa. Markay 40 gaadhaan way waashaan, waa kuway ku shaqaystaan bafuur labadu. Anaa Cabdalla Gadiid marka laydhaa waa dadka lagu shaqaysto. Cigaalku waa dadka lagu shaqaysto, iyo kiyo qolo kaloo masaakiinoo laydhaa Boofra Cabdille Waa kuwa Cabdalle Gadiid lagu shaqaysto, waxba maaha, waxay yihiin baa iska yar. Marka walaalaha iyo aflagaadada ka socota iyo arrintaa suuqa SDS u gelisa, hadduu Furlaba qabsado dalka waa laga guuri, Furlaba hadduu qabsado dalka waa laga, waa been weejaan. Furlabuhu waa dad fiican, maadaamaan taageersanayn anigu shakhsi ahaan kani Daaf ee qolooyinka qoomaluudka la heshiiyey ee qoomaluudka wata Mouvement 2016 ee marka Ciisaha la dhibaataynaya kama hadlo, marka kale Jabuusiyaan buu iska dhigaa naagada buurse iyaa maamusho Ciisaha u anjabta. Xataa Ismaaciil Cumar Geellaan khaatiyaan ka kalaanee tani kale gada buursi uu noo keenan ma Boorama xoolaha iyaga la geyn. Ana horta kaa Daaf ma taageersan shakhsi ahaantayda, ma taageersan ninkaa. Calaamatu shaytaan buu wataa, qoomaluud buu wataa, ma taageersan yahay. Xisbi qoomaluudku iyuu la heshiiyey oo Mouvement 2016 la yidhaho Cali Dabarkaale, kaa anu ma taageersan yahay. Ma caadi ahaan dadkan kale Furlabo walaalayaal waa dad taariikh leh. Maxamuud Xarbi baa ka mid a, calanka Jabuuti dadkii sameeyaa ka mid a, kuwan qurbaha jooga, inamada yar ee qurbaha jooga, kuwan qof dad maaha iyo ku aqli badan, dad aduu experience le maaha, waa dad nolosha ku rodubleeya. Qofku markuu nolosha ku rodubleeyo qabiil bay kaga dhegtaa. Ani kanaan cambaaraynayo isku qabiil baa nahay, reer tolkaya inaan la caayo oo la aflagaadeeyo anuma jeceliy, anuma jeceliy. Furlabana waa dadka quraatee dalka nadiifin karaya. Qofka marka xil loo dhiibo iyaa la sheegaa wuxuu yahay. Furlaba mar quraatee uu xil qabtay wasiirka arrimaha gudaha, dalkiina uu nadiifiyey, proper buu ka dhigay, waana ku hambalyeynaya. Hadday madax noqdaanna laga yaabo dalka Jabuuti inuu nadiifoobayo. Ciisaha maanta danaakila qalayso ee lacagta ugu badan Jabuuti laga qaaday ee wasiiradu qaadayaan ee tolkin la qawracayo, Furlaba sidaa ma sameeyeen. Waan ogeyn Yaasiin Yaaba Galab geesinimo iyo raganimo xalku ka gaadhay. Waxa Ciisaha dhabarka ka jebiyey ee cadowga u keenay ee cusbayaan u keenay waa reerkaa meesha fadhiya ele annaka Cabdiraxmaan Cawlabdeenahay uniga naburadaa geysateen baan dhinacaan iminka annagoo kakabaynaa hagaajinaynaa. Markaa nacnacda iyo waraqwaraqda walaalahayow, ninka ayaad arkaysiin, kaa wejiga weyn laad arkaysiinna mamaasan oo dhan ma matalo, waa shaksi weejaan kendoma oo inanta Ismaaciil Cumar Gella. Gabadhan aad arkaysiin, Ilaahay dembigeyga ha iga dhaafay, Faadumo Cawo, waa gabadh 24 hour hurda, nin addoono oo gaala iyaa iska haysta. Waa gabadh balwado badan leh, waa gabadh uu ciladeeyey. Xataa addoonka markuu naag kale u tegay way daawataa. Waa naag la ciladeeyey. Hooyadeedna wataa aad arkaysiin ee shandada sakaadooga aad arkaysiin, sakaadooga yar ee shandada aad arkaysiin ee inanta yar ee carabiyadda wadata Marokaanga, adigu waxaa la siiyaa ilamaayo 20,000 oo euro. Waataa hooyadeed. 20,000 oo euro waxaa u baahan dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti baa u baahan. Walaalayaal, waa ninka arkaya marka barabagandi iyo cay Ciisaha markay isku yimaadaan inaa la kala diro iyo marka walaalayaal, saqajaanka waa saqajaanka ayaad arkaysiin, waa bahal iska kendoma. Xataa Maslax buu caayayaa, qoti weejaan, qoti maa Maslax waa nin Ciisa, maadaama aanan kaa yar taageerin shakhsiyadayda, haddana waa nin Ciisa. Dadku waxay yihiin baa la sheegaa aad iyo aad. Walaalayaal, kaa qurunka markaan ka baxo ee iska baaba'a ee kendomka maxay ahaydeen isaga iyo Faaduma Cawi iyo Sucaad Tuugi iyo waxaan aad arkaysiinna waxa ka dambeeya ee kharashka siiya tani sakhraanada uu ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti uu qabo. Maxaa la odhanaya? Sacdiye Cabdi Caynaashe. Sacdiye Cabdi Caynaashe waa naag iska alkooliga, waa xataa naagtii hinaastay weejaan. Intay hinaastay hees waxaa jirta baryahan oo dhan suuqa ku jirto hayd, maxay ahayd, hidda fiican gabadh hollaan u ahay. Xataa xumaanay gaadhay, lacag badan inta bixisay tii canfariyad tii danaakilada ahayd ee candhaqaawanti u dhibto libaaxadii bafuur labe. Goortii libaaxyaal bafuur laba noqdeen taariikhda weligood, astaqfirullah, ilaah noo dambi dhaaf. Taabaa waxaa dhan ka dambaysa taa alkooliga. Marka walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa, barnaamijkana naguma raajinayo. Insha Allah 30 midhidh baan gaarsiin doonaa, 30-kaa midhidh kadibna gamekii baa soo galaya. Waan u jeedaa Argentine iyo waxaa ciyaaraysa Holland. Insha Allah inaa laga badiyo Argentine baan jeclahay. Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa carooska sanadkan, hambalyeynayaa carooska sanadkan, hambalyeynayaa Muuse Bixi iyo Mrs Wall. Ila eega walaalayaal.
Dhinacay banaysataa waa ayka, nasay banaysataa waa ayka, weji xumadaasi akhlaaq. Dhinacay banaysataa waa ayka, nasay banaysataa waa ayka, weji xumadaasi akhlaaq. Dhinacay banaysataa waa ayka, nasay banaysataa waa ayka, weji xumadaasi akhlaaq.
Walaalayaal, Sanadkaan hambalyeynayaa Mrs Wall iyo Muuse Bixi baan hambalyeynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, wakaa carooska la socda. Walaalayaal, taa markaan ka soconno, horta waxaan doonayaa shakhsiyaan dadka qaarkood wax inaan fahamsiiyo. Gabadheenii dhibaataysanayd Sareedo, gabadh baa $100 usoo dirtay oo joogta Chicago, Illinois. Gabadh kale oo joogta, maxay ahayd, Montrealna $100 oo Canadian ay soo dirtay. Miskiidka iga tiri, maxay ahayd, malcamadiiba iga tiri. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa gabadhan inaad caawisiin. Aniga shakhsi ahaan qof walibaan barnaamijka Nabadid TV aan soo bandhigo, qabiilkuu yahay iyo dadkuu yahay waan sheegaa, identificationgiisa. Anu gabadha markaan sheegay qof qoladay tahay iyo qabiilkayga igama ahayn, aniga wax kaloo dee xumaana igama ahayn. Gabadha waa gabadh Ciise, waa Sacad Muuse. Ciise mamaasanana way dhaleen. Saan baan walaalayaal u sheegay, wax kaloo aflagaadaha ma odhan, wax kaloo cayiya ma odhan. Dad qaarkood baa ka hanaaqay sida la sheegay. Walaalayaal, anu intaan dhinacaa fadhiyo, aniga hooyaday waa hooyo sharaf leh, shanta waqti bay tukataa. Waan ku aqliyaystay, waan ku baaluqay, waan ku weynaaday. Aabbahayna saasi leg. Aniga waalidaday baa la caayaa, aniga waalidaday baa la caayaa shakhsi ahaan. Aniga qabiilka mamaasankaa la caayo, qabiilkaygaa walaalayaal uma joojiyo. Qof waalidkii la caayayo oo si xun u caaya kuwa doqma, anu kelmad quraata haddaan idhaa carabkayga inuu rasaas yahay baan garanayaa, haddana waan iska dhaafaa. Walaalayaal, waxaan moodayo uun anigu caydaa lay caayay iyo waxaa la odhanayo mamaasankaa la caayo waan iska dulqaataa. Ciisaha kalena saamaa moodayo meda dad sidaa inaa u jilicsan ukun aad tihiin nima moodayn. Walaalayaal, wareeba hadalkay qofkii si kale u qaatay, walaalayaal ha raalli ahaadaan. Anu qabiilna ma caayin ee gabadha waxay tahay umaa sheegay. Okay, Badaraxaan markay noqoto, Badaraxaanna iyo ka shakhsiyaan, aniga shakhsiyaan inaad erayaal wax cay iyo aflagaadaha ma odhan, waxaad tihiin unbaan sheegay. Haddana haddaad si kale u qaadateen, raaligelin baan ka bixinayaa, raalli ahaada. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxayaa walaalayaal. Walaalayaal, markaan taa dhinaca kaga baxo, barnaamijkayga waan kusii soconaya. Walaalayaal, annagu dal islaamaan nahay, dal Ilaahay ka baqayaan nahay, dalka Jabuuti oo muslimiina. Walaalayaal, Nabadid TV markaan maalin wax ka hadlo, aniga dalka Jabuuti dad badan baa iigu jiro akhyaara oo Nabadid TV la socda, hadday noqoto sargaalada ciidamada, hadday noqoto dadka walaalayaal siviilka. Waxaana tusayaa baaladii LGBT-ga aana tusayey maalintaan ka hadlay, maalintii dambe waa laga masaxay. Walaalayaal, meesha ayaad arkaysiin waa biligbiligta dalka Jabuuti. Biligbiligta dalka Jabuuti aad arkaysiin iyeekh shalay weejaan waa ka waa calankii qoomoluudka ee LGBT-ga. Calankan dal islaama oo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah oo xabiibullah iyaan nahay. Walaalayaal, waan ogahay dalka Jabuuti carabtii inay kusoo bateen, yamaanida dhaqan xumadoodii, qoomaluudnimadoodii. Dad badan baa kusoo batay dhaqan xumada iyo gaaladii oo promote garaynaysa nin nin inuu dalooliyo, naag naag ay dalooliso. Walaalayaal, iyekh waa ninka waa shalay, maanta waa laga masaxay. Guudka meeshan aad arkaysiin waa guudka calanka, waxaa ku taswiran qoomaluudka amba LGBT-ga. Annagoo dal islaama, annagoo dal laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aan nahay, walaalayaal, dalkii Jabuuti waxaabaa ka socda. Dadka qaarkoodna waxaa la doonayaa, walaalayaal, dadka qaarkoodna waxaa la doonayaa inaa la maaweeliyo oo arrimo kale lagu maaweeliyo. Dalkii Jabuuti caroos baa ka dhacay, waa la guursanayaa, hebel baa heblaayo inantiisa guursanaya. Waxaabaa la doonayaa dalka inaa walaalayaal lagu jahwareeriyo. Dalka Jabuuti, walaalayaal, waxaad garan laadihiin, waxaad arkaysiin dal islaamaa nahay, qoomoluudnimadu nin nin inuu u tago, naagnaag inay u tagto. Walaalayaal, waxa barnaamijkayga oo dhan intaan ka hadlay, waxa ugu qiimo badan aan ka hadlay waa LGBT-ga. Ilaahayna amaan aakhiro igu dambi dhaafi karaya. Waxa ayaan ka hadlay waa wax xun, qoomoluudnimada, zinada, inay fusuqu dalka Jabuuti caadi noqdo. Walaalayaal, maad ogsoon Paris iyo dalka Jabuuti waa isku mid. Hargeysa shalay baa, Hargeysa mar horeba la aqoonsaday qoomoluudnimada, Jabuuti waa la aqoonsadaa. Dalka Soomaaliya baaba ilamaa imika way ka dagaalamayaan qoomoluudnimada. War walaalahayo, Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Dal islaamaan nahay, dal laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah baan nahay. Waraw culummadii dalka, waraw dalka dadkii culummadoodii, sheekhyaashoodii, war aw hooyooyinkii, war aw ciroolayaashii. War waxaan dalkeenna ku soo soco, dalkeennu haddeed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afka wuxuu u taagan yahay dalkeennu inuu rogmado. Dalkeennu afka wuxuu u taagan yahay inuu rogmado. War walaalahayo, Ilaahay laga boqo.
Walaalahayow, Ilaahay ha laga boqo. Dal islaamaan nahay, Ilaahay ha laga boqo. Madaxweynaha dalka waxaan faraynaa, war madaxweyne, adduunku waa laba cisho, beritoole qabri baa ka dambeeya, waa la wala dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqat almowt. Horta ani Ilaahay shakhsaanteeda ay dembi dhaafo intaan dembi galay, wareeba intay daawanaysana Ilaahay ha u dembi dhaafo. Marka waxaan nii sheegayaa madaxweyne, aan kuu sheegay adiga xukuumaddaada, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. Dalkan yar inuu Ilaahay nila rogin, annagu qurbaan ka joognaa, mee Waddani dalkiisa jecel baan nahay, Waddani dalkiisa jecel baan nahay. Markii horeba dembigii odacaliga iyo Canfarta iyo danaakilida waxaan loo odacaliga dembigooga iyo dalkeenniiba kulayl ka dhigay. Maxay mariitaha ay isku guursanayaan odacaligu iyo waxaa xun iyaaba markii horeba dalkeenna fusuqaaba. Haddana ma waxaa noogu biiray inaa dalkaygii la aqoonsanaado oo rinjiyaashii qoomaluudka meel kasta la mariyo. War wallaahi waa cajiib, annagaa wax aragnay, waa cajiib walaalayaal, waa cajiib. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadh waxaa jirta Faransiiska joogta. Videoga soo download garay baan yidhi, codkiisa ii socon waayey. Gabadha ayaad arkaysiin waa gabadh Ciise oo horonaa, kii doqonkaaye Ilyaas, kii Ilyaas ee doqonkaa walaalayaal aad arkayseen,
Ay ku baxsatay ayaa afkii
kii doqonkaaye Ilyaas ee Ottawa joogay, xataa inankiisa kaarinta karedii ku soo furto waayey, ee kii carabka Cumar Cil Cumar maxay Xasan la odhanayey, ee ninka gaalka isku haysteen, nin caadhkiisa amba guskiisa iyo labada rag isku haysteen. Wallahi been nimasho, waa nin dhan xubinta tarankiisa, iga raalaada af Soomaaligayga, xubinta taranka nin iyo ninka isku haysteen, kaa carabka iyo kani Ciise ee Sacad Muuse waxay isku haysteen, nin iyo isku haysteen xubinta tarankiisa. Naclatullah calaykum wa calaa ahlikum ya kalaab. Bal nacaskan gabadh Ciise oo horonaa iyuu been ka sheeguu yidhi Khadraxayd baa wax siisa, maxay baa gabadhii xataa way kabideen, iyakiyo saddex kale oo la jooga, saddex kale oo la jooga, gabadhii way kabideen. Wallaahi waa lay soo diray videoga, waan dhegeystay, gabadhii bay kabideen, xataa way hadli kari weyday. Inaadeer, waxaan kuu sheegaya Nabadid TV, anigu shakhsiyaan welina halkaabaan kaa salaamay. Markaa tiri gabadh horoonaan ahay, waxaanaad arkaysa afarta meesha fadhiyaba inay kuu kacaan bay ahayd, inay kuu kacaan oo salaam kuu taagaan bay ahayd. Dee kuuma taageen, annaku waa kuu taagaynaa aad iyo aad. Laandheeranimo haddaa gabadh horonaa tahay, gabadh laandheeraa tahay. Marka waa tan gabadha, ila dhegeysta walaalayaal.
Saaxiib la tahay, lacag baa la siiyaa. Inankuu adeer
Bal odaga intaa leega ciyaalo suuqa gabadha beentuu ka sheegayo ila dhegeysta.
Ayaad intaad soo fadhiisatay leef aad tiri gabadhii Maxamed Yaasiin ka xaday Horoone. Ilaahay baa iga dhigay Horoone, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa doorana Allah ii dooray. Ayaa islaantay saaxiib la tahay, lacag baa la siiyaa.
Sax.
Aabahayna waad sheegto, waad garanaysaa.
Si fiican ma u garanay, ilaa naxariista, ilaa naxariista, si fiican ma u garanay.
Waad iga khaldantay, waad igu gaftay, waad iga gabadha adeerka u tahay si aad moogtay dhibaatoonaysanaa in adeerkaya inaan caawinaan jecelahay.
Sax.
Wax siiyo oo u qabto wixii gargaarkayga oo meesha laga soo kaxeeyo.
Waa run.
Hadda way igu dhacday anoo yar. Fu'aadna waan jecelahay in la caawiyo wixii waddanka Axmed ee dadkii waddankeena ka dhibaatoonaya, laakiin waad igu gaftay oo been baad iga sheegtay anoo ogeyn.
Sax. Haye.
Faransiiskaan joogaa, reer mamlaka leedahay baan ammaan ka lahay oo dhibaateeyay habeen iyo maalin. Inaan koriyo waan koriyey, alxamdulilah, xabad Ilaahay Maxamed Yaasiin ka reebay oo reebay. Anigaad iga dhigtay inaan la noolahay ood iga dhigtay inay wax isiiso, in la wax la isiiyo. Gabadhaad baad igu soo farxiyey, cidkabaa laiga qaadan ilmaha laygu dilayey. Cid i og male, cid iskuma sheego, cid lama hadlo. Iyo ka kale cagaha gaaban ee cambarka ka hadla, maxaa la yidhaha, reesoo sootiyowga TV Sakhraan uu gulaan u bixiyey, Allah caawiye.
Okay.
Uma bixin kaad sheegaysa inaad Sakhraan TV, Nabadid TV baa Sakhraan TV u bixiyey. Ereygana waxaa ka imatay aqooyaan Maxamed Cawaale. Annagu waxaan idhaahna unbay kobiyeeyaan. Xataa gabadhii aan iminka caawinaynana waan caawinaynaa bay idhahan. Marka gabadhaa horoone in adeer waxaan aad arkaysid inaad marxabaysiisid maaha. Isagana inaad ka tiraahid Ilyaaska gabadha Sacad Muuse waxaan doonayaa inaan caawiyo. Waa anu waxaan u arko in adeer inaad marxabaysiinayso. Kuwan kale aad arkaysidna Fu'aadna waan jeclahay markaad leedahay in adeer anigu shakhsiyan waxaan u arkay inaad marxabaysiinaysid. Waxba qofna lama marxabaysiiyo. In adeer Nabadid TV welcome baa ku tahay. Odagaagana haddaad kala tagteen dhib male. Hadalka dad dhan in adeer shaq dad dhan Oo waxaan dadkan kala dagaalamayo ee kii Mamaasan kala dagaalamaya reer dhan oo Furlabu aflagaadaynayay, inaad reer dhan kuma xumayn ee waa adig iyo odaygaaga. Taa inaad fahamtiin baan rabaa. Inaadeer kusoo dhawow Nabadid TV. Waxaan kuleeyahay barnaamijka Nabadid TV wuu kuu furan yahay. Barnaamijkayga qofba lama caburiyo. Barnaamijka Nabadid TV qofna ma marxabaysiiyo. Barnaamijka Nabadid TV afkiisa waxa ka soo baxa ayuu ku kalsoon yahay. Nabadid TV nobody lama marxabaysiiyo, qabiil ay doonto lama marxabaysiiyo, ismana macaanay Nabadid TV. Waxa barnaamijkayga ku wala jiro dha all Danaakilo iyo Ciise iyo Cusbayaan, qof la marxabaysiinaya ma jiro. Maalinta tay doontaa la karbaasha kaa fool xum ee u eeg kuwa kuuga waa nin Ciise oo Mamaasana. Taa kale aad arkaysid waa naag Mamaasana weejaan. Khadra Habeeso waa naag Malgaasha, marna Mamaasan sheegata, marna Isaaq sheegata. Loo joojin maayo. Annagu runta kalama boqno, waxaan lama marxabaysiiyo. Inaadan naag horroonaa taanu xaafad horroonaan ku koray, aan ku weynaaday, aan intaa ku lekaaday. Horroonuhu waa dad braaf Ciisaaw, ce sont des braves, waa braaf Ciise weejaan. Inaa waxaan marxabaysiisa aad iyo aad baan ani shakhsi ahaanteeda uga xumaaday. Aad iyo aad Nabadid TV waa lagugu soo dhaweynayaa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Ilaahay madaxoogana koraa ka dhigo horroonaha. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Bisadeeye oo calaacalaya oo gabadhiisii hore u calaacalaya jacayl daraaddeed. Wax wuxuu ku leeyahaa wax iqabsaday, wax iqabsaday, maxaa ahayd? Waxaan ka ololayaa wax iqabsaday. Bal ila eega Bisadeeye walaalayaal, aad baan heestaa uga helay.
Xilligii tegay muu soo noqon, ina ku xishaad mudnay, ku xajistaad mudnay, waxaanune xabiibi waxaan dareemayaa xumadii xaalkaad ku jirtaan marayaa. Xilligii tegay muu soo noqon, ina ku xishaad mudnay, ku xajistaad mudnay, waxaanune idiwaayolamey xardaanay xareedo idiwaayolamey ka xulan hablahay.
Aad iyo aad walaalayaal, kubaddii baa soo gashay, waan ogahay waad ortaysiin. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa barnaamijka Nabadid TV sii share gareeya. Fiidiyoyaasheedu hore si fiican ba u kaceen walaalayaal, haddana dib iigu sii share gareeya. Waxaan doonaya waxaan inay iga dulqaadaan, in yar baa hadhay. Walaalayaal, ku dadaala inaa share garaysiin. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV, waan salaamayaa. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Cawaale Bisaday siduu calaacalay waa adiga arkaya, waa ninka arkaya. Anuse kale waxaan ku fiicana markuu jacaylku qabto, lacagteedoo dhan baa hadha savinka intaan baan ku jeclay. Jacayl hadduu qabto mee inuu calaacalo waa nasiib darro. Aad iyo aad walaalayaal, TikTokgayga waa kan walaalayaal, Nabadid TV. TikTokgaygana walaalayaal subscribe. Inta qof ee TikTokgayga subscribe waa wala Soomaali, siiba Daaroodku ha u bataan, Cusbayaanku ha ku xigaan iyo Danaakiladu. Waa kaa walaalayaal Nabadid TV, Nabadid TV walaalayaal, TikTokgayga kusoo orda. Maxaa nagu dhacay? Waa maxay waktigan inaa laysoo diray ahayd YouTube-ka, bahasha YouTube-ka inaa laysoo diro iyay ahayd walaal. 8 sanana waa ku jiraa meesha. Soomaali wax ka xaasidsan Ciisaa weligii ma arkin. Gadabuursigaan ogaayo dhuusada kaala maraya dhinaca Laydhe, wax Ciisaha ka xaasidsan wallahi weligii ma arkin. Dadka kalena si iskugu macaanaynaya Cusbayaanka. Aniguna aqooyaan Maxamed Cawaaloon baa igu horreeyey. Waxaan kale oo dhan iyakoo meesha fadhin, odayga Nabadid TV fadhiyay. Waan tusi doonaa barnaamijkayga dambe anoo yar, anoo dhexdhexaada iyo anoo sii yaraaday, because ani 20 ma dhaafasaan nii sheegay. Waktigan inaa helay diskiga mana helina. Alla Ciise, Ciise ilka yaryare wax ka xaasidsan weligay ma arkin. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah iyo is aragti dambe. Waan ku salaamaynaa dee Ramxad Daa'uud Ubax, waana wala salaamay gebigiina. Jimco mubaarak baan ileeyahay. Maashka Argentina baan iska daawanaynaa. Salaamullahi calaykum, babaay. Xareed Xasan, adna waa salaaman tahay adeer. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa Nabadid TV. Galbeedkiina dagaalkii Canfartii dadkii weli way gaadgaadaysaa ee waa la iska celiyey, waa la gumaaday, waa la xasuuqay. Waxay samaynayaanba iska yar. Aad iyo aad walaalayaal waan is salaamay. Insha Allah inoo jimcaa dambe.
Dowladni ay ummadda reer Jabuuti bilaa nasiib baa tidin aabihii la jiri.
Hooyada ay dhashay wey, wallaahi billahi.